Shirweyne ay isugu yimaadeen cuqaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa lagu soo dhoweynayey matalaadda gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare, waxaana laga soo saaray shirweynahan warmurtiyeedkaas oo uu goobta ka akhriyey Nabadoon Cali Cabdulla Nuur.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2 bisha toddobaad, beelweynta Cabdisheekh Maxamed Mudulood oo loo yaqaan Odaweyn Mudulood shir jaraa'id ay iskugu yimaadeen waxay ka soo saareen war murtiyeedkan soo socda, waana sida tan. 1, beeshu waxay hambalyaynaysaa, bogaadinaysaa doorkii ansixintii labada gole ay ku ansixiyeen golaha shacabka 13-kii xubnood ee aqalka sare gobolka Banaadir. Waa matalaadii masiirka gobolka Banaadir ay beeshu hambalyaynaysaa. Waxay sidoo kaleenta beeshu hambalyaynaysaa kalfadhigii toddobaad markii uu furayey madaxweynaha soo jeedintii uu soo jeediyey in la ansixiyo matalaadda masiirka gobolka Banaadir. Saas daraaddeed beeshu waxay hambalyaynaysaa xildhibaanadii sida adag isugu dayey inay arrintaas ansixiyaan, waana hambalyaynaysaa beesha ansixintii ay ansixiyeen golaha shacabka.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyey qodobada laga soo saaray warmurtiyeedka ee ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir uu helay.
Waxaan halkaani ka soo dhoweyneynaa annagoo ah beesha ku midaysan Cabdisheekh Maxamed Mudulood ee aan ka soo dhoweyneynaa, soo dhoweynteena ay tahay 13-ka xubnood oo laga siiyey gobolka Banaadir aqalka sare ee ansixiyeen golaha shacabka. Aad baan u soo dhoweyneynaa.
Hal meel kasoo wada jeedno beelweynta Cabdisheekh inay dadaalaan, isku xirnaadaan, dad hal mowqif leh inay noqdaan ayaa laga rabaa, ay xaqoodana soo dhacsadaan xaquuqda ka maqan haddaan nahay beelweynta Cabdisheekh.
Waxaan aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa 13-ka xubnood ee laga siiyey gobolka Banaadir. Aad iyo aad baan maarata ugu mahad celinayaa madaxdii sharafta leed ee ka qayb qaadatay in maarata saddexdaas iyo tobankaas xubnood la siiyo.
Tan iyo markii 13-ka kursi gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare, waxaa ka imaanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweyn ballaaran. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.